Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaacisay cidda ku guulaysatay mashaariic ay hore u shaaciyeen. Haddaba munaasabadda madashaas oo ka dhacday xarunta guddidaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddida qandaraasyada iyo xubno ka tirsan daneeyayaasha. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii toddobada ahaa ee aynu furannay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Deyrka jaamacadda Burco waxaa ku soo tartamay 34 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Nal Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame waxaa ku soo tartamay 20 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Naasa Hablood Construction Company. Dhismaha cisbitaalka degmada Oog waxaa ku soo tartamay 27 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Alnuur Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka Arabsiyo waxaa ku soo tartamay 31 shirkadood. Waxaa ku guulaysatay Bino Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Tayo Dhis Construction Company. Dayactirka iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Som Kamil Construction Company. Dhaamka Bohol Qowlo waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Modern Enterprise.
Sidoo kale isaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guddidaasi iyo ku-xigeenka iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shaacinta barnaamijkaasi.
Shirkadaha guulaysta waxaan kula dardaarmayaa amaan ka rajeynaya wax fiican inay qaranka u dhisaan, ammaanadana xafidaan. Kuwa kale ma odhanayo way guuldaraysteena, waxaan odhanayaa iyaguna insha Allah bidmillahi kariim inay soo dadaalaan.
Maanta waxay u badan yihiin mashaariicda horumarinta caafimaadka. Caafimaadkuna waa noloshii. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland oo waayaha maanta adduunyada ka dhacay, iyadoo dadku wada ogyahay masiibada, yani xanuunada dhacay, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaalaysaa inay mashaariicda wixii ugu jiray, muxuu ahaye, qorshaha miisaaniyadda sanadka inay fuliso.
Dhowr goor hore waan kusoo tartamnay, maanaan helin. Maanta waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Dee waa hambalyaynaya haddiina laga helay dhammaanna kuwa helay iyo shirkadaha helay ee aan isku dee shirkadaha nahayna, iyagana waan ugu ducaynaya inuu Ilaahay iyagana u fududeeyo.
Sida aad u soo dhigteen ee aad u doonaysaan, ballan waxaan ku qaadaynaa waxaanu ku darra mooyaane anna waxba ka dhimin.
Tallaabo wanaagsanoo xagga horumarka ama cadaaladda ama shaqooyinka tadawurka samaynayaan way ku socotaa, si wanaagsan bay u socotaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.